Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa cambaareeyey dil ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Salal. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen bulshada halkaasi degto oo ay ugu baaqeen in ay ka wada shaqeeyeen nabadgelyada, iyagoo sidoo kalena cambaareeyey cid kasta oo ka dambeysay dilkani. Waxaana sheegeen in si wada jira looga wada shaqeeyo arrimaha nabadgelyada gobolka Salal iyo guud ahaan Somaliland. Haddaba xildhibaanadan iyo aqoon-yahanadan shirka jaraa'id isugu yimid ayaa waxaa u hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin iyo sidoo kale Axmed Daahir Jirde iyo guddoomiyaha degmada Oodweyne Nuur Cismaan Cabdalle Cismaan, oo isaguna ah aqoon-yahanada goobta ku hadlay ee ka hadlayay cambaaraynta dilka halkaasi ka dhacay.
Kuna ilaa Haabiil iyo Qaabiilba wuu dhici jiray. Beesha wax geysatayna waxaan leeyahay xeer baad lahaydeena waddadii aad mari jirteen mara. Beesha wax loo geysatayna waxaan leeyahay samra, oo dee dad walaala aad tihiin oo inan iyo abtigii weeyaan. Idinkuna samra, caadifadiyeena idin qaadin, shayddaanku yuuna idinka dhex shaqayn, yaanan arrin siyaasadeed iyo caadifad iyo laba beeloodoo isku dhacdaa yeynay noqon. Waxaa iyo wax ka badanba dadku way kala gaadhaan, laakiin de caqligaa shaqeeya. Labada beeloodba waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, qolana samirka ha ku dadaasho, qolana waddadii ay lahayd ha marto. Xukuumaddana waxaan leenahay xagga nabadgelyada labada dhinacbaba inay aad iyo aad uga shaqayso, oo gacantaasi dhowr jeer oo hore oo aan mar iyo laba ahayn baa arrinkaasi wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuu jiitamay. Waxaan leenahay xukuumaddan oo gacantii aad ku lahayd iyo waajibaadka aad ku lahayd waa inay qabata baan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Horta waan ka tacsadaynayaa, samriya imaan baan leeyahay ciddii ay wax ka dhimatay. Qolada dee wax lagu eedaynayana waxaan leeyahay idinkuna xeerkiinni mara. Waxaan sida xukuumadda leeyahay, iyagase waxaan ku leeyahay ragga ku joog gobolka jooga ee madaxda ah ee mid boqoloba afka ugu sheekaynaya ha dhegaysanin, dab bay idinka dhex shidayaanoo way idinku sii wada hurinayaane, ha maqlina, dhaqankiinni xeerkiinni mara. Dad baa le Axmed si xun buu hadlay, ma hadlin anugu xukuumaddan eedeeyey. Ciddii maalintii hore eenu niri waa labadayadii reerba, waa kuwa xildhibaanadoodii, waa kuwa annagaa soo qaboojinayna arrinta, annagaa gelayna 3 bilood sidaa noo celcelinayey, waa kuwii unkuu dabka shiday.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan inaan tacsi u diro dadkii laga ka dhintay, ninka Wadajir ku dhintay, inaan ka tacsiyeyno, samir yemen Allah inaga siiyo. Dad dhaqan le baan ahayn, dad wada degan baan ahayn, wiiligii abtigii baan ahayn. Waxa iyo wax ka weyniba horeyna wuu u dhici jiray, dibna wuu soo dhici doonaa. Kolkaa waxaa loo baahan yahay dee dariiqyadii loo marayay hagaagsanaa un baan maraynaa. Idinkana waxaan leenahay yayn caadafidni qaadin, yaana arrinkaa wax kale oo mashkaladoo kale yayna nagu kordhin. Nin waa dhintay, samir yemaan Allah inaga wada siiyo, inigana Allah samir yemaan inaga siiyo.
Waxaan leenahay ana ka tacsanaynaa shaqaaqadii ka dhacday degmada Saylac, gaar ahaan tuulada Wadajir. Dadkii ay wax ka dhinteen, eheladii iyo qaraabadii ninkaasi ka dhintay, samir iyo iibaan Allaha siiyo. Uuna nin inaga wada baxay dhammaanteen, ma aha wax nin gaara ka baxay, waa gacantaadu ku baxay, adigana wuu kaa baxay. Marka waxa weye qoladaasi samir iyo iibaan baan leenahay. Qolada wax geysatay dhaqan iyo xeer bay lahayd, dhammaanteenna dhaqankaasaynu wada lahayn, dad wada dhasha baan nahay, inan iyo abtigii baan nahay. Dhaqanka iyo xeerka ha loo soo noqdo, caqligu ha shaqeeyo, ayuuna shaydaanku ka faa'iidaysan. Meeshaa dhinaca dowladda dhaliilo badan baa jira. Arrintan muddo badan bay soo jiitantay, way daba dheeraatay. Runtii dadaalkii iyo waajibkii dowladnimo lagama marin, dabacsanaantiina waa ta waxaa keentay. Meelo kaloo dhibaatooyin ka jiraanna way jiraan, oo sida maxaa Gargaara Bari oo kale, mashaakilka iminka sanad buu marayaa, sidii buu u taaganya. Marka dowladda waxaan leenahay ummadda kala qaboojiya, dejiya, nin walba dariiqiisa tusa.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.